Waxaan hadda u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Axmed Yaasiin.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية سوماليلاند His Excellency Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, ciidamada, taliyayaasha ciidamada qaranka, meeyarka caasimadda, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa waa xaflad qiimo leh. Nin Soomaaliyeed oo dadnimadiisu shaqaysay, islaamnimadiisu shaqaysay, damiirkiisu shaqeeyey, dadkan iyo dalkan abaal ku leh in la maamuuso wuu mudan yahay. Axmed Dheere mar wuxuu ka badbaaday ciqaab inuu la kulmo dad maatiya oo aan waxba galabsan inuu laayo, aakhiradiisuu badbaadiyey. Marna wuxuu badbaadiyey wax bani aadamka taariikhdiisa ku yar oo ah inay diyaaradii magaalada ay ka kacaysa haddana dib u duqayso. Khatarna wuu u bareero, taa Dhaga Weyne imika ka warramayey, dee inuu naftiisa halis geliyo, inuu boqolaal aan waxba galabsan laayuu ka doorbiday. Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha bulshada iyo shaqada, Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayey madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wadahadalkii Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ayaa ii warramay. Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliyana madaxweyne wakhtigaa ka ahaa. Waxaa prime minister ahaa madaxweynaha imika oo ka talinayay dalka Turkiga, Erdogan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa nin la odhan jiray Axmed Daa'uud Ogle, oo markii dambena prime minister noqon jiray. Wuxuu Garaad la xansaday ninkaasi, uu yidhi: "Waxbaanu doonaynaa inaanu dalalka muslimka oo dhan midaynee, maxay Soomaaliya usii kala baxaysaa?" Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo khudbad dheer buu ka akhriyey goobtii oo ilaa 40 minutes meelaha ahayd, oo uu aad ugu garnaqsaday. Wuxuu ka sheekeeyey waxa dhacay in wax taariikhda bini aadamka ku yar ay tahay diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay dadkii maatida ahay reer Hargeysa leynaysay. Ninkii ku campaign garaynayey ee prime ee ahaa wasiirka khaarijiga waqtigaasi, Axmed Ogle, markii kulankii laga kacayey, "Gar baad leedihiin oo ina idin khasba maaha," buuri. Wuxuu ka garaabay, yani bini aadamku intuu warkaaga hayuu kuu garaabaa. Marka taariikh aan dee duugoobayn oo bani aadamtinimada ku yar iyuu ninka Axmed Dheere mucaawa maamuusayna, guud ahaanna geyiga Soomaalida o dhan ku leeyahay, gaar ahaanna Somaliland ku leeyahay. Waxaan leenahay dee ninkii macruuf idiin sameeye u duceeyo, u abaalguda. Nabigeena yidhi sala Allahu alayhi wasalam, macruuf buu inagu leeyahay, abaal buu inagu leeyahay, magac buu inagu leeyahay. Anzilu nnaasa manaasilahumna nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadku halkay mudan yihiin hala dejiyo. Waxaan soo jeedinayaa Axmed intuu mudan yahay iyo inka badanba in laga yeelo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.